Marka aniga stresska iyo dhibka i hayaa horta waa qofka ninka 20 jirka oo tan iyo hameenkan dhalay ee hoos yaalla murugtiisa.
Waa kuwa.
Dhibka maanta iga wejigayga sawirka ka qaadayna waa asaga, in walaalahayga muslimka ah oo ay la garab qabtaan oo mar takhtar aan kala quusto.
Daawadayaal giddigiinba meel kastaa joogtaan, nabadgelyada iyo biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo taguudintuba guudkiina ha ahaadeena, soo dhowaada. Waa muuqaal urursan oo aan hubo inuu naxdin uu wato. Intiinii horey u daawatay muuqaalkii hore, waxaan ku soo noqday oo la jooga mar labaad Saynab Faarax Barre. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhiban oo xanuunsanaysa. Waxay haysataa sidoo kale wiilkeedii curad oo halkaas sariirtaa u saaran. Hadduu adiga kuu shaqaynaya curadkaagii kuu jiro meelo kale oo aad ku idhna kuulato oo aad ku faanto, iyada halkaas uu saaran yahay. Iyada iyo ilmaheeda ama wiilkeeda ay jeceshahay curadka ah cidi uma dhaxayso. Say u joogtay iska suuxdaa ama iska dhacdaa, way miyir beeshaa. Waxaa laga yaabaa dhowr maalmood inuu isaguna halkaas saaraado, iyaduna halkaas ka jiifto iyadoo miyirla. Cid u dhaxayso aan Ilaahay iyo malaa'igihiisa ahayn u timaadaa oo u miciina oo guriga kusoo booqataa ma jirto. Nin dariska ah oo marmarna u yimaada, marna iska shaqaysta bay ii sheegta. Dib baad kaga daawanaysaan wiilkaas iyo waxyaabuhu ka caawiyo iyo mararku u yimaado iyo intuu ka maqan yahay intay tahay. Meel kasta aad joogtaan saaxiibayaal, mar kale waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Waa bishii khayrka aad samayso Ilaahay nagu yidhi waa la laban laabaa ama la laba jibaaraa. Waa bishii la yidhi dembigaad samayso waa laguu laba jibaaraa. Waa bishii ibliisyada la xidhay ee la yucyucay. Waa bishii sadaqada. Nabigeennu geesi buu ahaa oo deeqsi buu ahaa, uu jeclaa inuu sadaqada aad u bixiyo. Dadka masaakiinta ah, kuwaan waxba haysan ee masaakiinta ah, Qur-aanka waad aragteen intuu ka sheekeeyo inaan wax la siiyo aad bay u wanaagsan tahay. Sadaqada waxaa leeyahay marra naftaadaad u qaadaysaa, marra naftaada baad u qaadaysaa, marra naftaadaad ka qaadaysaa. Waxaa jira dad badan oo muuqaalkii hore daawaday oo ka soo jawaabay, kuwa aan waxba haysanoo duca ku kaalmeeyey afkaartooda xagga hoose ku reebay, kuwa dadka la sii wadaagay iyo kuwa lacagay uu soo dirsaday. Qofku lacagta isagaa iska lehoo soo dirsaday, waxaana hubantiya qofku wax isagu la baxo ee uu dirsado baa aakhire uga horreeya. Wax adigu aad la hadho ee aad reebato, hadhow markaad dhimatid dad baa u hadho oo dhaxal baa la yidhaahaa. Waxaa hubantiya oo markhaati madoona sadaqadu inay cimriga barakayso, inay ubadka barakayso, inay welwelka tirto qofka haysta. Dadkaa lacagtooda soo dirsaday ee faraha badan qaarba waxbay ka cabanayeen. Qaar qoysko sisi abay ka cabanayeen oo xoogaa dhibaaba iska jiro. Qaar waxay ka cabanayeen carruurta xoogaa sisi ka yar noqotay. Qaar waxay ka cabanayeen carruur la'aan. Qaar waxay ka cabanayeen qudhoodu inay ilmayaal sidan oo kale ay haystaan. Giddigood Ilaahay duco u weydiiya ama Ilaahay u baryo oo u duceeya. Annaguna waa u ducaynaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa hooyo Saynab Faarax Barre. Hooyo, bal waxaad ka warantaa, waxaad igu tiri qudhaado maalintii hore waan xanuunsaday, waan dhacaa. Intayna u gudbin dadka ku soo wacaya lacagta inay soo gaadhay waxay tahay cadadkeedu, intayna u gudbin, waxaan rabaa bal adigu inta sane ee aad moogtay xanuunkan isku aragtay, dhakhaatiirta haddaad u tagtay waxay ku yidhaahdeen, Qur-aan haddii lagugula tacaalay oo lagugu akhriyey waxaa dareentay, soo dhowow.
Aniga qur-aan horta xanuunka 10 sano i hayaa.
Haye.
3 sano, 7 sano isagoo ayaan halkan waxaan imid, yaan Nairobi imid.
Waa ko.
17-kii halkan maxaa hadda laga joogaa?
17, 2017-kii.
Yaa 10, 7, 3 sano maaha?
3 sano wey, haa.
Haa, 17-kii baan halkaan nimid. Dad islaama waxay iisoo xaq saasoo kale iisoo aruuriyeen baa layiri.
Nairobi baad Labada 17-kii timi?
Haa. Isku soo ogow baa la yiri, bal adigu caafimaadkaaga kusoo ogow.
Halkee marka lagaa soo diro oo lacagta lagaa soo ururiyo?
Xeryaha qaxoontiga.
Ee Kenya ku yaalla?
Haa.
Waqooyi Bari Kenya.
Waqooyi Bari Kenya. Lacagta laakiin inta badan dabaddaa laga soo diro.
Waa ko.
Ma muuqaal basaas kale la iiga qaado. Muuqaal aniga lagama qaadan, isagaa laga qaado.
Waa ko.
Lacagta isaga lagu soo aruurshay oo inta Gabar oo aragtay tiri dabadda markay ku noqotay ay inta isaga muuqaal ka qaaday bay waxay tiri markay dabaddii tagtay qofkaas labadaa qof oo muslimka ah isku dhibaataysan wixii wax ku sadaqaysan karo anna waa u dirhayaa ku sadaqaysta.
Waad kusoo tagteen. Waa ko.
Lacag $7,000 haasaa noogu soo ururtay.
Waa ko.
Lacagtii $7,000 ahayd baa waxay dhaheen ku tag adigu takhtar caafimaadkaa kusoo ogow.
Waa ko.
Haddii qur-aanka waxba ku tari waayey.
Waa ko.
Qur-aankii haddii maanta dhan laygu akhriyay shib wax iga hadlaya male. Bes saasa Nairobi kusoo gala. Takhaatiirtii baa markaas laygu bilaabay isbitaaladii. Isbitaalkan tagaaba wuxuu leeyahay qofkan anagu xanuun kuma hayna, stress baa haya.
Waa ko.
Stresskeeda muxuu yahay? Iyo inagii baynu su-aalaan. Marka aniga stresska iyo dhibka i hayaa horta waa qofka ninka 20 jirka oo tan iyo hameenkan dhalay ee hoos yaalla murugtiisa.
Waa ko.
Dhibka maanta iga wejigayga sawirka ka qaadayna waa asaga, in walaalahayga muslimka ah oo ay la garab qabtaan oo mar takhtar aan kala quusto weeye. Tan mar takhtar kala quusta, Ilaahay abuurtay kama weyni, waa ugu samraya, waa haynaya intaan wadankayga kula noqdo, wadanka qurbaha ka tago.
Dhakhtar ma tagteen Kenya marka timaadeen isaga ku saabsan?
Haa.
Haye.
Waan tagnay.
Kee baad tagteen dhakhtarkee?
Waxaan tagnay maxaa ahaa, Kenyatta maha, kii kale muxuu ahaa?
Kijabi, Kenyatta Isbitaal.
Kenyatta Isbitaal mid u magaceed muxuu ahaa?
Aga Khan.
Ya.
Aga Khan.
Aga Khan baan tagnay.
Haye, maxay idinku dheheen marka?
Aga Khan waxay dheheen hay-aduhu ha qaadeen wiilkan.
Waxba kama qaban kar miyay ku dheheen?
Haa.
Haye.
Ha qaadeen bay dheheen hay-aduhu.
Aha. Marka rajo waxaa way ku muujiyeen haddii dibadaha la geeyo wax laga qaban karo.
Haa.
Haye.
Markaas ay saas dheheen hay-aduhu ha qaadeen baan waxaan tegay hay-adda la dhaho, markaan geeyey UN-ta meeshaas Westland markaan geeyey.
Waxaad geysay xarunta UN ta ku taala?
Xarunta UN-ta, haa, baan geeyey.
Haye.
Kuwaasuna waxay ii soo direen meel la yiri kaararkaa laga soo bedela, annaga kaarka iyaga qaxoontigu jiraa.
Waa ko.
Horta waa sika marka hay-adan waxay dhaheen UNRC du kolle dee waa iska wax Ilaahay xaggi ka ahe. Wiilkan haddii la qaado waxbaa iska bedeli lahaa, rajay ku gelinahaya. Wiilka haddii la qaado waxbaa ka bedelmi lahaa. Waatanaa UN maanta qaxoontigii wax dhaqdhaqaaq oo ka jira ma rajadaan ugu noqon weyne.
Waxaad ii sheegtay muuqaalkii hore inaad haysataan, maogtahay, inaad duusha dhooftaan oo idiin dhamaatay oo Maraykan inaad aadaan dadkii uu Trump.
Waatan warqadan dooda taale ku jirtaa aqoonsigii uuna siiyey oo xafiiskiisa.
Dadkii qabti ku dhacday baa ahay. Qabtii Maraykan.
Haa, dadka qabti ku dhacday baan ahay. Haa.
Saaxiibayaal, horta aad baad mahadsantahay mar kale meel aad joogtaanba. Waxaan iska codsanayaa muuqaalka inaad la sii wadaagtaan horta saaxiibadiin. Haddaad wax baxsanaysana inaad moogtahay baxsato telefoonada ku qoran halkan, inaad ku baxsato oo ku dirsato labada telefoon ee ku qoran muuqaalkan. Midna Sayna baa iskale. Magacaaga saddex dadka u sheeg.
Sayna Faarax Bare.
Ugu soo celi.
Sayna Faarax Bare.
Midi waa telefoonka hooyo Sayna Faarax Bare, midna waa telefoonkayga. Labadaa telefoon baad naga heli kartaa, nagala soo xidhiiri kartaa. Waxaan kayga ugu lamaaniyey oo keeda quri ugu qori waayey, dadka qaar baa shakiyo oo waxay u shakiyaana dee sababo jira awgeed weeye. Dad baa intay masaakiinta muuqaal ka qaadaan si khaldan u isticmaala wixii soo gaadha. Rabbi waxa uu iga koriyey anigu ma ihi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Nolosheeda ma gelin karo dadka aragtaan wax loo soo diray iyo kuwa lamid a. Rabbi baa taa iga koriyey. Waxaan ugu qoray telefoonkayga waxa weeye waa hooyada iyo ilmaha halkaa jooga ama wiilka halkaa jooga. Xawaaladna ma aadi karto, iyada qudheeduna inta badan waaba iska xanuunsanaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad lacag soo dirsato oo adigana ay kaa soo tagto, iyadana aysan soo gaadhin. Marka labadaa telefoon hadba kii kuu dhib yar baad ku soo dirsan kartaa waxaad la baxayso adigu. Labadaa telefoonna waad naga soo wici kartaan. Muuqaalkani horta waa muuqaalkii labaad. Waxa uu daaran yahay baan haddaba idiin sharaxayaa. Marka guud ahaan horta wuxuu daaran yahay inaad la baxdaan qof kastooba wixii aad la bixi karto. Sadaqadu Qur-aanka waad iga badisaano, waa taqaaniin, aad buu uga sheekeeyaa diinteennu, aad bay uga sheekaysaa guud ahaan, Qur-aankuna si gaar uga sii sheekeeyaa. Wiilkani waa 20 jir say sheegtay. Ma 20 jir baa mise waa 19 jir?
20 jir.
20 buu jiraa, laba jirkuna leegyahay, sariirtaa dhakadeedu iska saaran yahay. Ilaahay dee intuu laxaadkiisa u dhamaystiray buu haddana Ilaahay laablaabay dee, ila wax kasta xagga Ilahay bay ka yimaadaan. Waxaa lainooga baahan yahay inaynu isgarab taagno oo dhakhtar dabadeed, waad arkaysana waxay tiri dee waxba laga qaban kari waaye halkan, dhakhtar dabadeed inaynu kula tacaalo. Maalinta hore waxaad ii sheegtay inuu curudkaaga yahay, carruur kale ma dhasha?
Wiil baa ka yar.
Maxaa ku jiraa?
Soomaaliya.
Waa intuu leeyahay isagu markaa, intuu ka yaryahay kan?
Lixdii buu dhashay.
Ya.
Lixdii buu dhashay, 2006-dii.
2006-dii buu dhashay. Misku aaba mise kala aabe?
Waa kala aab.
Muuqaalka hore waxaad ii sheegtay inuu aabihii aad ku kala tagteen.
Haa, isaga xanuunkiisi baan kan ku kala tagnay.
Haye.
Markaasaa naaska uga gooyey.
Meel ma ku ogtaa isagii?
Kii yaraa?
May, aabihii ninkan.
Ma ogi. Kugumana dhaamo. Wallaana Nairobi la joogay aan ogey.
Halkay kugu wardambeysay, waagii kugu dambeysay?
Waagii igu dambeysay Etoobiya.
Imisana ka hor bay ahay?
War 2000 maxay tahay, 2005-tii miya, labadii kun iyo maj. War ninkaas meel ku nool yahay ma aqaan, meel jira iyo meel jooga midna ma naqaan, laakiin waa nool yahay lalahaa.
Waa nool yahay lalahaa.
Haa, waa nool yahay dadku dhahay.
Lacagtaad soo dirsateen baan rabnaa inaanu idiin sheegno guud ahaan intay noqotay. Ciddii rabtay inay wax soo dirsatana dee kanba way daawanaysaa, way soo dirsanaysaa. Waxaa jira aafooyin adduunkii dadka tusay inuu adduunku yar yahay. Anigu adduunku inuu weyn yahay waagii hore moodi jiray, markii xanuunkani dhacay haddeer dadka moogtay baqdinta badan ku abuuray, dadka badan laayay. Intuu hayana dee Ilaahay ka dulqaado, intii uusan ku dhicin Ilaahay ka badbaadiyey. Adduunkii inuu garaan yar yahay baa dadkii u muuqatay. Kuwa u muuqday adduunku inuu yar yahay baan anu kamid ahay. Dee adduunku inuu weyn yahay berigii hore moodi jiray. Inuu Ilaahay naga badbaadiyo aafooyinka iyo mucjisooyinka iyo inkaaraha. Waxaad ku soo dirsanaysaan ee aad u moogtay u qoondaysaan ee aad siinaysaan idinkunbaa iska leh.
Usoo dirsada. Haddaad guruuba tihiin, waxaa jira guruubo fara badanoo intay isu tageen sadaqa inay baxsadaan ku heshiiyey oo xataa qaar la soo xidhiidheen. Wixii aad ku darsanaysaan ee aad usoo diraysaan hooyadaas aad usoo diraysaan. Aniga waxaad igu soo dirtaan waan soo gaadhsiinayaa, oo anigu socodkayga iyo afkayga iyo dee maskaxdayda anigu qudheed ajir baan dee ka rabaa dee, iyo muuqaalka uu duubaya Cabdixakiimba. Annagu qudhayo waxaanu ka rabnaa dee ajir baanu Ilahay kaga dalbanaynaa. Ilaahayna nagu qadin maayo, diniyadeeda annagaa og. Ilaahay idinkii sidiinoo kaleanu annaguna uga dalbanaynaa dee. Haddaan lacag haynana waa siin lahayn. Walaalayaal, walaalayaal, waxaynu ku jiraa bishii Rabadaan. Maanta waa 9, waa 3 tobnaad ama maalin baa ka dhimantay 3 tobnaad hadday ku dhammaato 29 bishaa Rabadaanta ah. Khayrka waa la lama laabaaye. Wixii aad la bixi lahaydeen ku soo celceliyo oo lama laabo oo usoo dirsada dadka isla xanuunsanaya, hooyada niyadda ka xanuunsanaysa iyo ilmaha weyn ee halkaa jiifa ee iska tabaalaysan. Lacagtaad soo dirsateen baan rabaa inaan hooyo ku wareejiyo, idinkana aan idiin sheego inaan idhaahdo hebel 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 oo joogo meel hebla iyo hebel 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 oo joogo meel hebla. Dee Ilahay magacaaga wuu yaqaanaa dee, meeshaad joogtidna wuu garanaya Ilaahay dee. Adiguna waad sogtahay lacagtaad waxaad ula baxday dee. Xikmad kuuma samaynayso, laakiin inaad niyooto waxaad u niyeysatay inuu Ilaahay ajar kaa siinayo baa qurux badan. Dadku way farabateen, inaan tiriyo waraaq kusoo qortana waxaa igala qurux badnaatay dee Ilaahay iyagu way sog yihiin. Waxaa la isha kii daba aadmigaa ku arka, uurka kii dabana dee Ilaahay baa ku og. Qofka uurkiisa Ilaahay baa wuxuu la baxay. Inaan ku sheeg sheegnana dee moogtay sadaqadu in aad loo sheeg sheego malamaba qurux badne. Magacyadiina horta ma sheeg sheegayno, laakiin lacagtii guud ahaan aan soo gaadhay baan rabaa inaan hooyo ku wareejiyo. Horta waxay noqotaa, horta marka hore qabo, bal tiri intay tahay. Intaad furto cinjirka furto, midhmidh u tiri, cinjirka iga furo.
Saan meel loo arkayn.
May u tiri saas, ii dhib aniga. Waxaa weeye 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6. Haddaan mar kale ku celiyo waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6. Waa 600,000 lacagta Kenya marka laga dhigo, 600,000 oo lacagta Kenya wataa. Marka dollar loo bedelo waa $6,000. Iga qabo, weliba midigta ku qabo. Halkana qadaadiic lacagta horta sideeda banaanba telefoonada lagu soo dirayo M-Pesa wax la yidhaahdo baa lagu soo shubaya, waa adeega lacagta moogta lagu diro. Soomaaliya mala magac kale leedahay, halkan dee M-Pesa la yidhaahaa. Marka M-Pesada lagu soo shubo dollar ahaan dee ma noqonaysa, lacagta Kenya noqonaysaayo. Markaad $100 soo dirtay aan meel M-Pesa tagay aan rabo inaan soo saaro, dee lacagta Kenya ay soo baxaysa waddanka, dee waa ii soo baxaysa, laakiin dollar lama soo saaro dee. Haddii dollar laga dhigo la bedelo sarif kale gelaysa, lacag baa go'aysa. Lacagtaa Kenya noqotay. Tanna waa tii xawaaladaha lagu soo diray. Anigu kolley intii aniga moogtay soo gaadhay iyadoo dollara waa tan, waa wax yar iyaduna. Waxaa weeye weliba halkana shilimaan baa kusii jira. Ila socda dee, waa idiin sheegaya guud ahaan intay noqotee. Imse ad ii haysaan? Waa 180 halkani, 180, $186 iyo $1 barhkii, nus dollar miyaa dhahaa iyo nus dollar dee. Waa $186 iyo nus dollar, waa nus dollar. Waa $6,186 iyo nus dollarkaasoo isna dee ku jiro oo lacagta kamid ah. Koo hooyo, dadkii lacagtan kuu soo diray, lacagtu waa qaybtii dee already. Qaar baa odhanaya lacagtii adiga moogtay maku soo gaadhay hooyo. Lacagtii moogtay guud ahaan lacagtiina soo gaadhay weeye. Waa wixii aniga ad ii soo dirteen iyo wixii hooyadan loo soo diray ama hooyo aad usoo hagaajisateen oo guddigood meel qura ku wada socotay dee. Biyuhu meel godan bay isugu tagaan baa waxay soo socdaanba dee hooyo isugu timid oo markaanu anagu isku celcelinay inaan idhaho hooyan intaasaa soo gaadhay, aniga intaasaa soo gaadhay, xoogaa dee maba fiicna dee mid quri ahay. Marka hooyo, dadka ku daawanaya, kuwii lacagta kuu soo diray iyo kuwa raba inay kuu soo diraan, labadaba la hadal.
Ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo, jasaa alla ka khayr. Waxaad ku sadaqaysateen waa Sakariye oo xooggiisii ka haray, la rafaci ka haray, iyo anigii oo isaga ku dul istireesay oo ku dul baaba'san. Marka sida aada noogu soo dirteen oo noo soo ogaateen, Ilaahay jihadiisa ha idinka soo ogaa, idinkana ha idinka ogaado.
Aamiin.
Maalinta qiyaamahana Allah idinku fududeeyo imtixaamka. Maanta adduunana dhibaatooyinka jira ha idinka xijaabo. Annagana kuwii sadaqadaas Ilaahay siiyo oo waxa muraadka ay rabaan ku hela ha naga dhigo.
Jisa Allah ka khayr, Allah idinka abaalmariyo kii xanuunsan iyo kii baahan iyo midkii kaleba. Ilaah qafuur raxiima baahida qaadee, qof walba meeshuu ka buko iyo meeshuu ka baahan yahay Allah ka dhibtiro.
Aamiin.
Jisa Allah ka khayr, Allah idinka abaalmariyo. Waxaad iisoo dirteen waa isoo gaareen, insha Allah biinillaahi kariim. Annagana kuwii Ilaahay sida ay usoo gaartay ugu baahida ay ugu heleen ugu qabsaday nooga dhigo.
Aamiin.
Anigu lacag hunguriya ma rabin, gaaja ima hayn. Lacagta aan rabay oo walaalahayga muslimka aan ugu dirsaday codka waxay ahayd Sakariye mar in isbitaal la igala quusto, qofkii iigu soo dacwoonaya oo fiise iigu soo dacwoonayo, lacagtu hadday u geyso aan ugu gadi lahaa, kii iigu qaba si kale wax ugu qaban lahaa. Aniga dhibka haysto aan wejigayga u geliyo dhalada waa Sakariye. Walaalayaalow, marka tii horena waa ku mahadsantihiin, tanna waa bilow Bilow fiican.
fiican, bilow fiican.
Marka sidaa hadday inaad ii ogaataan oo iigu soo xiriirtaan oo aada wiilkaa wax igala qabataan oo mar igala samirtaan baan anigu wejigayga usoo geliyay dhalada, waana ku mahadsantihiin. Daba baa tihiin adinku mase naagaa leedihiin?
Managa eedo?
Haa.
May, waa isku moogta, waa isku jirnaa moogta, reere waa leenahay, qaar dooba way nagu jiraan.
Haye.
Waa badannahay eedo.
Qaar waa doobab, qaar reeruu leeyahay.
Haa, miyaad noo ducayn lahay?
Haa.
Noo ducee qudhiya, ducada waa baana eedo, Ilahay ku sharfay.
Haye, ka doobkaana Ilaahay xilo khayr qabo, awlaad saciida uu ka hela ha siiyo.
Aamiin.
Midka reer kalena Ilaahay xaaska iyo xaaskana ha u fiicneeyo, caruur fiican ha u barakeeyo.
Ha u Aamiin, aamiin. Ka carruur haysan Ilahay carruur ha siiyo, xataa kuwa daawanaya.
Kii aan caruur haysan, haa, kii aan haysan Ilaahay qafuur raxiim asaga hadda bixiye. Waaba iriba, qof walba meeshu ka dhiban yahay Allah uga dhibdhaamo.
Aamiin.
Ya.
Aamiin.
Qof walba wuxuu jecel yahay Allaha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Aakharo dhibka aakharo Allah u wada fududeeyo.
Amiin.
Aakharo adduun waa laga tegaya, waa aakhara meesha loo socdaa.
Dhibku aakhiru yaallaa.
Haa.
Ilaahay naga badbaadiyo cadaabihiisa.
Meeshan laga soo noqonayo la shalaayaya waa aakhare. Marka midkii naag Allaha siiyo xilo khayr qabo oo awlaad saciida uu ka helo. Midka xilahalana xilahana Allah naag fiican uga dhigo, caruurtana baari uga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Ilaaha qafuur raxiim. Walaalayaalow, adinkuna hunguriga ducadu waa ka fiican tahay. Ducada adinkuna in Ilaahay aada noo baridaan, sidaa labada addoon oo isku dhibaataysan baa nahay, Ilaahay inuu noo dhibdhaamo. Adinkuna waxaan rabaa inaad iisoo ducaysaan oo ducada adinkuna aada iisoo dirtaan.
Aamiin. Ilaahay hainoo aqbalo. Saaxiibayaal, aad baad mahadsan tihiin. Muuqaalka la sii wadaagay saaxiibadiin. Bil dee barakaysan baynu ku jiraa oo bishii Ramadaan baynu ku jiraa. Qaar baa dee dadkii muuqaalkii hore igu yidhi goormaa la duuba. Mar hore uu ahaa, maalmo yar ka hor buu ahaa. Kana dee Ramadaanta un weeye. Maanta bisha Ramadaan waa 9, sanadkuna waa 2020, bisha shanaad 2deeda weeye. Waa maalin Sabtiya. Giddigin waxaan leenahay saaxiibayaal, wixii aad damacday inaad la baxdo waad usoo dirsan kartaa adigoo duco ugu soo laraya. Duca iyo lacagba way u baahan tahay. Giddigin waxaan leenahay saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka iyo farsamadu waa ninka la yidhaaho Cabdixakiin Ilbuur. Waxaan leenahay nabadgelyo.